Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada wararkeena habeen. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qayb ka wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Cagjar oo ku dhawaaqay arrin kaga sii daraysa xiisada ONLF iyo ka dhexaysa madaxda sare Etoobiya, ciidamadii ugu badnaa oo jamhadda ay diyaarsatay iyo mar kale calanka buluuga oo laga taagaya magaalooyin iyo deegaano ka tirsan Soomaali Galbeed. Haddaba maxaa la gudban Mustafa iyo Abiy Axmed? Maxaase ka jira inay xukuumadda deegaanka ay si aan kala har lahayn ula safatay taliska Abiy oo waayihii dambe soo saaraya go'aano waaweyn oo ku wajahan deegaanada Soomaali Galbeed? Xogo iyo macluumaad dheer iyo shirarkii ugu xoogana oo ka dhacay magaalada Jigjiga ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa, iyo kulankii ugu cuslaa oo caawi ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada aqal iyo madaxda sare ee dalka. Haddaba maxay tahay go'aanada laga degayo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo iyo mucaaradka oo mar kala diray fariintii ugu cusleed? U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinta shabakada wararka ee caawa ee Bayaan TV. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho waraar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale calamka quseeyaynu halkan goor walba ku gudbin. Aan ku bilowno. Mid ka mid ah xiisadihii ugu xoogana ayaa ka dhex taagan madaxda sare ee ONLF, kuwa deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda taliska Abiy Axmed. Arrintan ayaa timi kadib markii si weyn u burburay heshiis lala gaaray dhinacyadan, taasi oo dhigayay in ay saami qaybsi baaxadla ka helaan arrimaha federaalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida xisbiga ONLF ama Juxa. Taasi ayaana xukuumadda deegaanka iyo tan Itoobiya iskaashanaysa oo ay qaadeen tillaabooyin ka dhana, waana sababta mar kale ay isu soo rogaal celisay madaxdii sare ee deegaanka oo haatan lagu eedeynayo inay yihiin shakhsiyaad shidaal dalal kale looga soo shubo. Balse arrinta ayaa sidan ka duwan kadib markii madaxweynaha deegaanka uu arrin xiisada kaga sii daraysa uu ku dhawaaqay Mustafa Cumar Cagjar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa markii ugu horreysa sheegay in aan loo joojinayn dadka kasoo horjeestay shirweynaha muranka dhaliya ee wadahadalada qaran ee Itoobiya. ONLF ayaa dhowaan daabacday ama qaadacday shirkan, iyadoo saluug ka muujisay tallaabooyinka ugu dambeeyay xisbiga talada haya ee gobolada ee Soomaalida, taas oo hoos u dhigtay kalsoonidii iyo wadahadaladii, maadaama ay si iskood ah ay usoo xusheen xubnaha ka qaybgalaya, sidoo kalena ay jiraan khilaafyo baaxad loo horey u taagnaa. Madaxweyne Cagjar ayaa waraysi uu bixiyo ku sheegay in shirweynaha wadahadalada Itoobiya uu yahay mid u furan guud ahaanba dadka ku dhaqan dalka Itoobiya, kana madax bannaan dowladda, oo ay maamulaan guddiyo laga soo kala xulay dhammaanba deegaanada ay ka kooban tahay Itoobiya. Sidoo hadalka u dhigay oo deegaanka Soomaalidu qayb uu ka yahay. Deegaanka Soomaalida waxaa laga soo xulay dad gaaraya 70 xubnood oo isugu jira siyaasiyiin hore, culimo udiin, madax dhaqameedyo iyo xubno ka socda jaamacadaha deegaanka, ayuu yiri madaxweyne Cagjar oo ka sheegayay xubnahaas inay yihiin kuwo rasmiya ee shirweynaha ku matelaya deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa uu sheegay in guddigan ay hawshan wada ay dadaalo badan ku bixinayaan sidii ay cid walba wax uga tabanaysa uga soo qaybgeli lahaayeen shirweynaha wadahadalka heer qaran ee Itoobiya, isagoona dhinaca kala duray ONLF. 30 sano ayay lahaayeen ONLF, annaga ayaa matalna shacabka, mana matalaan qabiil, kuma matalaan ururna, kuma matalaan urur, urur bay ka mid yihiin, qabiilna meel ay ka sheeganayaan meelna waa ka mid oo aan ka jirin, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka. Si kastaba hadalka madaxweyne Cagjar ayaa imaanaya xilli ururka qaarkood ONLF ay ka mid tahay inay qaadaceen shirweynaha, iyadoo lasoo warinaya in guddigan ku howlan qabanqaabada shirweynaha ay qaateen in cid walba ay ku qanciyaan sidii ay uga soo qayb gali lahaayeen shirkan, balse hogaanka ONLF ayaa iska diiday. Madaxweyne Cagjar ayaa si weyn u dhaliilay madaxda deegaanka Soomaalida, waa madaxda ururka ONLF. 30 sano ayuuna sheegay inaysan shacab matalayn, qabiil iyo midna qaran iyo ururtoona, sidaa daraaddood ay shakhsiyaad gaara danahooda ka fiirsanayeen. Hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Cagjar ayaa sidoo kale sheegay in deegaanka Soomaalida loo soo xawilo mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa oo xilligan la doonayo in dagaal baaxadla looga shida deegaanka Soomaali Galbeed. Waxa uu sheegay inay tahay xudunta khilaafka u noqon doonta buddhigeeda, waana sababaha iyo saasaanta muujinayso arrimaha iskaashi ee Itoobiya ka dhanka ah ee Soomaaliya, Eritrea, Masar ayuu si weyn kaga qayladhaamiyey, una arkaa inay tahay halis weyn oo deegaanka Soomaalida loo soo dhexmari kara Itoobiya in saldhigyo ay jamaado hubaysan halkaasi ku yeeshaan, dagaal ka dhanana lagu qaado xukuumadda Addis Ababa. ONLF waxay dadka arrimaha gobolkii amniga iyo siyaasadda ka falaqooda ay qabaan inay hesho fursad dahabiya oo muhiima, taasi oo markaan buddhig u noqon karta guud ahaanba inay cagta mariso cid walba oo iskudaygeeda u yahay inay xilligan go'aanadeeda kasoo horjeesato. Waa arrin qaraar oo horseed u noqon karta inay lasoo afmeero cid walba oo dhaqdhaqaaqeedu ahaa iskuday walba oo ay doonayaan inay xukunka kusii joogaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya inay ONLF sidoo kale ay ku dhawaaqday diyaarinta ciidamadii ugu baaxadda weynaa oo dagaal ka dhana ay kula gelayso xukuumadda Addis Ababa.
Madaxdooda ayaa shaaca ka qaaday in la wado qorshe lagu dhacayo dhulka Soomaali Galbeed oo qayb ay ka tahay laalitaanka dastuurka deegaanka, ciidamadii oo horey looga takhalusay gaarka New Police, arrimaha la xiriira calanka iyo bedelitaanka caasimadda intaba. Tanina waxay sheegeen inay tahay hoosaasin madaxda deegaanka waxay wadaan, balse ONLF ay xog dhammaystiran ka haysa arrimahani, sidaa daraaddeedna aysan indhaha kasii fiirsan doonin oo ay qaadi doonaan tillaabooyin degdega oo wax looga qabanayo arrimahani, taasu ay sheegeen inay tahay mid jawaab ka bixinayso iskuday walba oo xilligan kooxahani ay ku habeyn kareen ama ay kusii wadi karaanba joojinta iyo sidoo kale dhicitaanka dhulka Soomaaliyeed. Hogaanka ONLF ayaa si walbaba xilligan u duraya madaxda deegaanka iyo kuwa dowladda Itoobiya. Mustafa Cumarna si adag ayuu dhankiisa dhaliilo aan kala har lahayn ugu jeediyey. Xiisadanna waxay dad badani qabaan inay tahay mid tubaal iyo dab ka soo shidayso arrimaha gobolka Geeska Afrika oo halkii ugu sarreysa gaartay. Si walbaba ha ahaatee, ONLF ayaa ku jirta diyaarin baaxad leh iyo qorshe ay doonaysa inay dharbaaxyooyin kulul oo dagaal ay kula dhufato militariga Itoobiya oo waayihii dambeba si weyn ay isku hayeen inay xukuumadda mar kale dhaliil baaxad leh ONLF u jeediso, tilmaantayna inaysan deegaanada Soomaalida urur iyo sidoo kale qabiil midna aysan ku metelin ayaa xiisada mid sii xoojinayso. Si walbaba ha ahaatee, Mustafa Cagjar iyo madaxda ONLF Abiy Axmed ayaa khilaaf dhinacyadani ka dhexeeyey, wuxuuna Mustafa Cagjar adeegsanaya ereyadii ugu kululaa oo xilligan u muuqdo inuu dhanka Abiy la safan yahay. Qaybii dhexe wararkan ayaa daawanayseen. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah caawa la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo shirar culus ay ga socdaan caasimadda dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caaway kulankii ugu cuslaa cashe sharafa ku casuumay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ka qabsooma xarunta madaxtooyada dalka. Fariin loo diray xildhibaanada aqalada ayaa lagu wargeliyay casuumaadda u fidiyey madaxweynaha, waxaana la sheegay inay kulanka ugu dambeyntii ay xaadiraan halka saac oo habeennimo, kaasi oo xilli dambe oo caaway qorshuhu yahay in lasoo gebagabeeyo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa caawa jirta cashe sharaf baaxadla iyo kulan xasaasi oo madaxweyne Dr Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday. Goobtana waa Villa Soomaaliya, ayuu yidhi mid ka mid ahaa afhayeenka u hadlaya xildhibaanada labada aqal. Siday ogaatay Bayaan TV, ujeedada madaxweynaha isugu yeera xildhibaanada ayaa ah inuu ka dalbaday muddo bil ah in lagu daro kulamada kalfadhiga baarlamaanka oo la filayo in dhowaan lasoo xiro. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inuu qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay muddo furan yahay kalfadhiga baarlamaanka in la horgeeyo hindisayaasha doorashooyinka iyo guddiga la magacaabi doonay arrimaha doorashooyinka si loo ansixiyo. Kulankan caawa loogu yeeray xildhibaanada labada gole ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Muqdisho ay ka socdeen shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, lana filaya inay soo saaraan go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka, balse su-aashu ay tahay goorma ayuu dhaqangal noqon doonaa halkiisa ka shaqaynaya. Arrinta ugu weyn ee la filaya shirka ayaa ah in madaxda ay isku dhawaaqaan go'aano muddo kororsi oo hal sano ah oo lagu qabanayo doorasho qof iyo codal, laakiin arrintan ayaa mid horey ay uga digaan mucaaradka iyo maamulada maqan. Si kastaba ha ahaatee, sida ay wax noqon doonaan lama oga, balse sida ay baarlamaanka ka yeeli doonaan go'aanada la filaya inay soo saaraan golaha wadatashiga qaran ayaa mid isha lagu haya, maadaama ansixin ay uga baahan tahay. Baraadka xilligan warintiisa ah waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo.